Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo 4 sano kadib sawir cusub laga helay. Maxaa ka jira imaanshihiisa Muqdisho? Xarunta NISA yaa si rasmiya gacanta ugu hayo? Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Muqdisho ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka Soomaaliya. Taliska booliska oo tallaabo la xiriirta safarka Fahad lagu amray. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe masaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibadan la sii wadaaga, u share garee, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ee ha hilmaamin. Agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxaa la baahiyey sawirkiisa, kaas oo ahaa mid markaasi uu boorso gacanta ku hayay, islamarkaana looga qaaday garoonka diyaaradaha ee Jabuuti sida la sheegay. Fahad Yaasiin ayaa sawirkiisa aan lahayn 4-tii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo lagu tilmaamayay in uu ahaa shaqsi si aada isku qariya oo diida inuu kasoo muuqdo warbaahinta. Sawirka agaasimaha ayaa si aada u qabsaday baraha bulshada, dadkuna waxa ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan, kaas oo la xiriira in markaasi uu yahay shaqsi si aada isku qariyay. Mucaaradka ayaa waxa ay eed culus ka dhigayaan in Fahad Yaasiin uu noqday shaqsi isqarinaya sida ururada jihaadiga ah ee jiro. Tallaabadan ayaa noqotay mid warbaahinta qabsatay oo si aada loo hadalhayo. Fahad Yaasiin ayaa shalay waxaa lagu qashqashaaday oo muddo uu ku xayirnaa garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, halkaas oo muddo markii lagu hayay kadib diyaaraddii siday lagu amray in ay dib u celiso oo ay geyso magaaladii ay kasoo qaaday ee Istanbul ee dalka Turkiga. Tallaabadaas waxaa si aada loogu eedeeyey dowladda Jabuuti oo la sheegay in ay xiriir la sameysay ama xiriir uu la sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, sidaa awgeedna ay u dhacday dhacdadaasi. Inkastoo dowladdu ay arrinkan eedeeda dusha ka saartay dowladda Jabuuti, waa Villa Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay mas-uul ka ahayd in sidaas loola dhaqmo mas-uul Soomaaliyeed oo wato baasaboorka diblomaasiga ah oo ay yahayd in loo fududeeyo socdaalkiisa. Xogo kale ayaa isla shalay waxa ay sheegayeen in Fahad Yaasiin loo diiday oo Jabuuti ay diiday in uu dalkiisa joogo maadaama baasaboor diblomaasi uu wato, laakiin waxa ay taas beddelkeeda qaaday tallaabo kale oo xasaasi ahayd, taas oo la xiriirtay in dib loogu celinayo dalka Turkiga, halkaas oo diyaaraddu ay kasoo qaaday. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay, waxaana mucaaradka iyo muxaafadku ay noqdeen kuwa si aada baraha bulshada isugu weeraray. Geysta kale, maanta haddii aynu eegno xiisadda taagan ee arrinkan la xiriirto Fahad Yaasiin sawirkiisa, dadku inta badan waxa ay leeyihiin in muddo ah uu isqarinaya kadib maanta ayuu soo muuqday. Waxaana sidoo kale ay xoguhu sheegayaan in markaasi agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo warar hore oo soo baxayay ay sheegayeen in uu joogo magaalada Muqdisho uu soo gaaray, in warkaas uu yahay mid aan dhammaystirnayn. Imaanshiyihiisa Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid si aada loo hadal hayay, waxaana warbaahintu saakay ay tabinaysay in ciidan xoogan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA lagu arkay meelo aan sidaa kaga fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubnaha sida aadka ah u dhalisan Fahad iyo Farmaajo ayaa waxa ay arrintan ka dhigayeen mid culus, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin si aada u soo dhaweeyey aragtida Fahad ee markaasi imaanshiyaha oo qiimeynayay islamarkaana leh in uu Fahad dalka yimaado wax micno ah ma lahan, in loo diido waa qalad, sababtoo ah muwaadinku xaq ayuu leeyahay in uu yimaad uu dhoofo, dalkiisana lagama celi karo. Tallaabooyinkaas Ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sii siinayo fursad kale oo magaalada uu ku yimaado. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si aada kaga baqanaya tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqa socdo ayaa waxa uu juhdi xoogan ku bixinayaa sidii uuna Fahad u imaan lahayn caasimadda, maxaa yeelay Fahad waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay shaqsi si aada u garanaya oo u yaqaan kala furfuridda iyo isku xirka siyaasadda miliqsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble khilaafka ka dhexeeya ayaa laga baqanayaa in agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu si aada ugu dhex milmo, islamarkaana uu qaado tallaabooyin hor leh oo lafdhabarka lagu jebinayo agaasimihii waa agaasimaha cusub ee loo magacaabay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, kaas oo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay kadib markii shaqo joojin uu ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xog hoose oo laga helay ilo ku dhow filada ayaa sheegaya in warbixin laga sugaya Fahad Yaasiin oo si hordhac ah loogu gudbiyey madaxweyne Farmaajo uu ku celiyey Fahad, lana faray Cabdishakuur Cali Mire iyo Cabdiraxmaan Dheer inay kala taliyaan habdhigaalkeeda. Warbixinta oo la naaxiyey ayaa loo diyaariyey laba nin oo ka tirsanaa maxaabiista Al-Shabaab ee ku xirnaa godka Jilacow oo lagu soo gudbiyey inay yihiin qiraal Al-Shabaab oo rasmi ah, iyagoo sheegi doona inay iyagu dileen Ikraan Tahliil. Xogtan ayaa intaa ku daraysa maxaabiista oo mid ka mid ah loo haysta falal dil ah, halka kan kalena uu ahaa caawiye ismiidaamiyo oo ay ka fuliyeen Muqdisho, ayaa lagula heshiiyey lacag badan, xukun khafiifin iyo in laga sii dayn doono xabsiga dhexe. Tani waxay daliil cad u tahay amarka afduubka ee dilka iyo dhibaateynta Marwo Ikraan Tahliil inuu si toosa u bixiyey Farmaajo oo si weyn isugu dayaya in kiiska Ikraan Tahliil uu mugdi geliyo. Sidaasi waxaa baahiyey Ambasador Cabdinuur Cabdallah oo wax ku qoro baraha bulshada. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid si aada loo hadalhayo, waxaana la ogeyn xaqiiqdeeda, balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu juhdi xoogan ku bixinayaa sidii uu kaga gun gaari lahaa kiiskan oo meel u marsii lahaa. Waxaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu noqday mid markaas saameyn xoogan ku yeeshay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ilaa iyo hadda isku dayaya in markaasi uu xal rasmiya ka keeno arrinkan. Xarunta NISA ayaa waxaa xoguhu ay sheegayaan in weli uu gacanta ku hayo agaasimihii uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, halka Muxudiin Warbac oo loo magacaabay gobolka Banaadir iyo Bashiir Goobe ay xarunta dibadjoog ka yihiin, balse waxaa jiro ciidamo taabacsan oo xarunta qeybo kamida joogo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa magaalada laga dareemaya, waxaana dhici kara isku dhacyo ciidan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda caasimadda ayaa waxay muujinayaan in xaalad xasilooni darro ah magaalada laga dareemayo. Wararkii ugu dambeeyey ee filada aynu ka helayno waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobe uu daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii xoogeysanayo, maadaama Farmaajo uu hadda damacsan yahay qaadista tallaabo kale oo si aada u dhaawici doonto ama kaga carisiin doonto ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka ugu weyn ayaa waxa uu yahay kiiskan Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo Ra-iisul Wasaare Rooble uu doonayo in maxkamad la geeyo oo rag badan sharaftooda, sumcaddooda iyo karaamadooda lagu dilay oo hadda xilal haya, iyo sidoo kale xubno ku dhadhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka Farmaajo uu diidan yahay tallaabadaas isaga oo kiiskan doonayo in la baabi'iyo. Dadka ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeynayo in kiiskan uu wax ka ogyahay ugu yaraan, sababtoo ah waxaa laga cabir qaadanayaa sida ugu dagaalamayo arrintan ee uu diidan yahay in cadaaladda la horgeeyo. Taliska booliska waxaa lagu amray inay tallaabo la xiriirta safarka Fahad qaadaan. Ciidamada booliska ee jooga garoonka diyaarada Aadan Cadde ayaa waxaa lagu soo rogay amar ah in aysan garoonka soo geli karin ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa Duufaan, kuwaas oo ah ciidan si aada uu iskugu haleynayo agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliska booliska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay tallaabadaas hortaalla inay fuliyaan, waxaana amarkaas bixiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo lasii marsiiyey talisyada ka sarreeya. Tallaabadan haddii ay dhab tahay, waxaa dhici karta in Fahad Yaasiin goorta uu kasoo degay garoonka ay gacanta ku dhigaan ciidamada boliiska, maadaama ciidamadii nabad sugidda ee ilaalin lahaa ay noqdeen kuwa markaa loo diiday in garoonka ay soo galaan.
Tan ayaana muujinaysa weli inay xoogeysanayso taagtaaga iyo cabsida ka jira arrinkan. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.